Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, mar labaad waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Ku Naso Kalsan TV oo aanu haadahanba idinka soo gudbino Kalsan TV xarunta aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, saa barateen barnaamijka waxaa idin soo gaadhsiiya anoo Kaltuun Muuse Cabdilaahi iyo dhinacayga Maxamed Cabdiqaadir oo barnaamijka badanaa ila hogaamiya ama ila daadihiya. Daawadayaal, barnaamijku waa ogtihiin waxyaabaha uu huwan yahay ayama waxyaabaha uu barnaamijkani ku duuban yahay. Waa inaa halkan ka dirsataan hambalyadii, ka dirsataan halkan salaamihii, ama aanu sideena kale ugu wada caweyno, hadday hees noqoto, hadday gabay noqoto iyo hadday sheekooyin xiisale ay noqoto oo ay bulshadu idinku xaggiina aa nooga soo gudbisaan. Daawadayaal, taa waan idinka fadhinaa, khadadka telefoonkana waan idin furi doonaa, waana nala qaadan doontaan insha Allah. Laakiin waxaan doonayaa in kusoo dhaweeyo Maxamed Cabdiqaadir.
Aad baad u mahadsan tahay, Kaltuunay. Barnaamijku waa barnaamijkii saaxiibo badan oo hawada nagala socda ay nooga barteen inaan ugu soo gudbinno waxyaabihii xiisaha badnaa ee toddobaadkaasina soo gaaray, Kaltuunay, oo aan filayo toddobaadkaani inaan saaxiibada barnaamijka ku xiran aan u hayno sheekooyinkii xiisaha badnaa ay inoo soo qoreen qaar ka mid a saaxiibada noogu qaaliga ah ee aan hawada ku saaxiibnay. Waxay iminka ka dambeeya barnaamijka waa idiin furan yihiin qadadka telefoonada, idinkoo barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo weliba hawada u marinaya saaxiibadiina idinku qaaliga ah salaan iyo bogaadin. Kama marna hambaliyadii noocyadeeda kala duwaneyd, sidii dhalashadii, farxadda arooska ahayd iyo weliba tii meherka ahayd. Haddii aad doonaysid qofka ugu qaali ah ama muddo kugu dambaysayna inaad salaan hawada u marisid, Kaltuunay, waxaan filayaa in barnaamijku uu fursad siinayo. Kama marna sidoo kale fariin kugu qaali ah sida lamaantaada ama lamaanahaaga oo aad doonaysid, Kaltuunay, inaad hawadaad u mariso. Dhammaanba saaxiibada intaa ayay barnaamijka nagala qayb qaadan karaan. Waxaana barnaamij gun iyo gundhig u ahaaba in saaxiibada barnaamijka ay inoo soo gudbiyaan fariimihii ay ka mid ahaayeen gabayadii, baraamburkii iyo weliba heysihii iyo sheekooyinkii xiisaha badnaa, oo aan filayo in saaxiibo badan ay u diyaar garoobeen barnaamijka inay gool horeba nagala qayb qaataan. Kaltuun oo toddobaadkan aad ugu mashquulsaneed waraaqihii emailka barnaamijka ay Ku Naso Kalsan eena loo soo diray aada u soo xulaysay, mid ka mid ah sheekooyinka lagu soo diray ayay gacanta ku haysaa. Haye, Kaltuun.
Dhammaantiinba aada iyo aad baan marka ugu horeysa idin salaamaya. Sheekadan idin haya maanta waa sheeko aada iyo aad u xiiso badan oo runtii dhammaantiinba aada iyo aad uga heli doontaan. Sheekadani waa sheeko dhacda, Maxamedow, waa sheekooyinka the lively mar walba ina soo mara. Inan baa sheekadan iisoo dirtay. Inantuna waxay ku nooshahay magaalada London bay ku nooshahay. Nimco Maxamed baa la yihahdaa.
Waa dalka Britain.
Ha.
Haye.
London, special London bay ku nooshahay. Waxay tiri inantu sheekadani aniga iigu dhacday. Waxaa ku dhacday inanta iyada oo London degan oo UK iska degan oo ka heli karta ereyadeeda ama gagaarkeeda ka heli karta nin ay mataqaana nolosha la qaybsato, ayay waxay jeclaatay nin ku nool wadankii. Ninkii wadankii ku nool xoog iyo xoog bay inantu u jeclaatay, isaguna aad iyo aad buu isaga dhaadhiciyey. Labadoodiiba yacni waxay noqdeen laba qof oo jacaylkooda uu hay marayo. Kabacdi waxaa dhacday inantii inay
Jacayl laysku lafa murxay oo jilbaha la isku murxiyey ayaa labadoodii dhex maray.
Ayaa dhex maray. Kabacdi inantii waxay go'aansatay inay dhooftay, wadankii tagto. Inankii markay go'aansatay wadankii markay tagtay ee dhooftay, inantii iyo inankii halkii bay isku guursadeen. Kabacdina hadda waad iska garanaysaa waxaa bilowmi doona, tacab baa bilowmay. Waxaa bilowmay inantii inay wadanka dib ugu soo noqotay oo ay inankii doontay inay u dacwooto, wayna u dacwootay. Runtii dacwadiina way ku guuleysatay oo inankii waa loo keenay. Markii inankii loo keenay, inantii kasoo degay airportka, dadka badanaa inta badan iska garanayaan Heathrow Airport, markuu kasoo degay ayuu inankii dee yiri "Goodbye, maada taqaanaa bade?"
Oo wuxuu sameeyeyba gabadhii xataa gurigii loo hagaajiyey iyo firaashkii quruxda badnaa ee loo goglayba maba taginba.
Oo kale. Muu teginbe.
Airportkii ayuu ku yiriba.
Muuba teginba, Maxamed owe.
Wagarey wagar, haye.
Airportka markuu kasoo degayba wuxuu ku yidhi inantii inan yahay dee miyaynu isnaqaanaa, ina kala waruureeji uu ku yidhi. Horta runtii inantii way iska samirtay. Maxay tiri dee ficilna kamay qaadanin, way ficil way ka qaadan kari lahayd, laakiin ficil kamay qaadan. Waxay ku tiri "Iska cesh, magaaladaada gal."
Waxaan maqli jiray, Kaltuun, aan kaa dhex galay, samraaya sadkiisa kale gabadhii waa samirtay.
Gabadhi way samirtay. Inankii sharcigii sidii baa lagu siiyey, de waana loo soo dedejiyeyba sharciga bay la tahay. Sidii uu ku dhoofay inankii, wadankiibuu dib ugu noqday. Wadankii dib ugu noqday, wuxuu soo kaxaystay gabadh uu wadankii kaga yimi uu jeclaa.
Oo hor u jeclaa.
Oo hor u jeclaa.
Waddadii loo soo maray ayuu marayaa.
Wadiiqadeedii u maray. Kabacdina inankii markuu inantii uu dee isaguna tacabka u maray, tacabkii mid la eegun uu la soo maray inantii, uu soo kaxeeyey, Maxamedow, airportka kasoo degtay ayay inantii ku tiri "Mida taqaanaa wadada cab."
Haye.
Marka inankii wuxuu yidhi dee kolleyba nafsi Ayaa meesha ka socda. Waxaan anigu sameeyey unbaa maanta laygu sameeyey. Marka halkiibu gabadha kaga dhaqaaqay. Sheekadaasina waxayna tusaysaa waxaa nabsiga la yidhahda berigii hore sida diinku soo gurguran jiray, laakiin sida haadka ayuu u duulaa.
Laakiin hadda wuu soo duulaa.
Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in layska ilaaliyo nabsiga. Maxamed, maxay kula tahay?
Kaltuunay, waxaad ogaataa geedkii aad beerato ayaad mirihiisa goosanaysaa.
Miyihiisa goosataa.
Abaalkii aad gashidna waa laga abaalmarin doonaa.
Ha.
Haddaad laakiin abaal darro iyo weliba khayaano aad samaysid, waxaa hubaal ah maalin uun in adiguna lagaa jarayo.
In lagaa jarayo, Lagaa jarayo adna.
Oo waxaa la yidhi waa ninkii, waa wiilkii aabihiis kaga tagay asagoo indhaha la geedka hoostiisa. Markaasuu wuxuu keenay asaga ayaa wiilkiisi keenay. Markaasuu yidhi, aabba geedkay joogaa? Markaasuu yidhi, geed hebelaa joogtaa, aabba iska tagoo yidhi, meeshaan baa aabbahay uga tagoo yidhi.
Iska kay dhig buu yidhi, anba amba aabbahay halkaasaan kaga tegay. Waan maqlay sheekada.
Ha, marka waayo wuxuu ogaa in looga tagayo. Waxaan aaminsanahay marka khiyaanada iyo weliba nafsigu inuu intiisa badan aysan wanaagsanayn oo aada looga xun yahay.
Ana fiicnayn.
Laakiin Kaltuun, inta badan habluhu jecel ma gala ayaa la yidhi, hal mar ayuu galaa.
Hablaha kolley hadduu halkaa mar galo, marka hadduu ku xumaadan Maxamed aad buu uga adkaada marka dambe say ugu noqdaan.
Ha,
Kolley habluhu waa waxa weeyaan waa muraayad, muraayadina hadday jabto say u kabantaa way adag tahay.
si laysugu soo aruuri way sahlan, laakiin haddii inta warshadii dib loogu celiyo qaruuratii ama muraayadii la isku soo sameeyo, mar kale waa laga yaabaa dib inoo soo iftiinto.
Marka way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin waxaa aad iyo aad u adag qofka biniaadamka qalbigiisa siduu u soo dhismo u soo taagnaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay inamadu ka daayaan hablaha dee dhibaatada iyo waxay ku wadaan. Kolley habluhuna iyagu laftigooda way wadaan, ma odhan karo, ma odhan karo.
Dhibka way sameeyeen. Waa gabadha waxay samaysay u dambeysay, meedkii u dambeeyey ayaa xasuus mudana la yidhi.
Waa
Marka sheekada wiilka marka hore ku dhacday, marka dambena gabadha ku dhacday. Waxaan u malaynayaa looma kala haro oo dhibku waa la wada qabaa, ragguna way qabaan, dumarkiina way qabaan.
Eeda hadda Maxamed
Laakiin inta waxaa xisaabta ku dartaa, inta badan raggu way samraan, dumarku laakiin ma samraanoo waxay sameeyaan haddii lug laga jaray laba ayay jaraan. Warkaas maxaa ka jira?
Kolley wallahi Maxamed oo sheekadaas waa sheeko aan jirin bay la tahay.
Arsigooda aad u tiro badan.
Dumarku aad bay u samir badan yihiin, aadna u dulqaad badan yihiin, aadna u gargaar badan yihiin.
Taasaana been ahayn.
Yes.
Kaltuune, weli waxaanu kugu jirnaa barnaamijkii Ku Nasa Kalsan. Markaana gacanteeda waxaa ku soo dhacday mid ka mid ah sheekooyinka aan filayo inay yihiin sheekooyinka aad kugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaani tirada badnaana loo soo diray oo aan anigu jeclaystay inaan kala soo dhex baxo. Sheekadaani waa sheeko uu soo qoray mid ka mid ah dhalinyarada barnaamijka ku tixan ee ku dhaqan dalkaasi Jarmalka, laakiin waxaan ka xunnahay magaciisa inuu Muuse soo qorin.
Diiday.
Wuxuu ku bilaabay sheekada ayuu yidhi: wiil iyo gabar baa xiriir ka dhexeeyey, nolol ayayna wada qaateen, carruur ayayna isku dhaleen, guri ayay wada joogeen. Balse shayga maseerka la yidhaahdo ayaa wuxuu uu yahay dilaaga inta badan lamaanaha jaceylka intooda badan ka dhexeeya. Waxaa dhacda, Kaltuune, ugu dambeyn in wiilkii iyo gabadhii muddo jeer uu hareeyey jaceylkoodii iyo gurigoodii iyo weliba carruurtoodiiba wax la yidhaahdo buuq iyo qeelo iyo maseer, maadaama kansarka ku dhaca lamaanaha isjecel uu yahay maseerka.
Hay. Masayrka I know.
Maare ayaa loo waayey, wuxuuna ugu dambeyntii noqotay in wiilkii asagoo tijaabinaya gabadhaani xaaskiisa ah inuu yidhaahdo waan ku furayaa ee guriga wax alla waxaa ka jeceshahay ka qaado.
Hay.
Su-aashaas haddii lagu weydiin lahaa, Kaltuun, maxaad qaadan lahayd adiga?
Wallahi waxba kama qaatin, waan iskaga tegi lahaaba. Mar hadduu furitaan ba yimi, waxba kama qaatin, waan iskaga bixi lahaa.
Gurigu cidla ayaad ka tegi lahayd. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhii ugu dambeyn waxay samaysay, guriga waxay ka qaadatay qofkii ay dunida ugu jeclayd iyo sheegay dunida ugu jeclayd.
Hay.
Ninkii ayay kala baxday, dana guriga hooyadeed waalidkeed ayay geysatay. Waxaa dhacday qaabka lagu qaaday ninka iyo qaabka guriga loo geeyeyba waa sheeko qarsoodiya. Balse Kaltuunay, hadday dhici lahayd qofkaasi maxaad abaalmarin u sii lahayd?
Ha.
Haddaad ahaan lahayd booska ninka ku jirana, maxaad dhihi lahayd qofkaas wuu mudan yahay?
Wallahi waa halkan kuu sheegay horta Maxamed, dumarku aad bay u samir badan yihiin, aadna u gargaar badan yihiin, aad qalbigoodana aad buu u fiican yahay. Maadaama uu yidhi waan ku furayaaba, waa isagiiba qaadatay,
Wax alla waxaad ka jeceshahay guriga qaada ayuu ku yidhi.
isagii bayba qaadatay de.
Waxayna qaadatay asagii, laakiin markay qaadaysay ma madaxa ayay wax kaga dhufatay oo asagoo miir la bay qaatay, mise inta ayay raashinka wax ugu dartay ayay xambaarsatay? Taa waa sheeko aana dib ugu dhiga doono oo saaxiibada barnaamijka nagala qayb qaadanayana aan wax ka weydiin doono.
Aha.
Haddii ay kugu dhici lahayd adigu ah Kaltuun in ay dhacdo in saygaaga ama odaygaaga ama gacalyahaaga uu ku yidhaahdo qofkaa dunida ugu jeceshahay, qofna qof lalama sima, dadkuna way kala darajo sarreeyaan, balse qofka kugu sarreeya waxaan u malaynayaa qofka aad xaaskiisa noqotid. Hadduu su-aashaas ku dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Kolley waxay taagan
Malaha dahab badanaa ku yaalla, dahabkaad qaadan lahayd anigu.
horta kolleyba Maxamedow, waxaa la yidhi horta halmaam hadal kuma jiraa la yidhi, hala kuma jiraa la yidhi.
Laakiin dharka waa Kaltuun waa labis jeceshahay. Dharkaad qaadan lahayd, gabdhaha qaar dhar bay qaadan lahaayeen.
Laakiin horta dumarku kolley iyo kolleyba dumarku hadday furitaan maqlaan cadaawad ba meesha timaadaan, soo ma ogid?
Haye.
Marka hadduu ninkiiba yiri waan ku furayaa ee qaado wax qaado, dee cadaawaddii waaba caddaan, wayba timiba.
Cadaawaddii.
Marka qaaditaankiisa maanba qaateen isaga ee horta waxyaabaha isku.
Qof baa ka soo dhiibtay page-kan ku leyna Facebooka barnaamijka commenti, isagoona sheegay, weliba gabar ayay ahayd, waxay dhahday waxaan qaadan lahaa ayay dhahday wax alla wax alla waxa guriga yaallo waxbaan uga maana tagayna dhahday.
Maalka. Maalka.
Ha, hadda alaabada waan qaadan lahaa. Aad buu u mahadsan yahay kaasi Kaltuunay, inkastoo aan aad uga cudur daaranayo magaciisa inooma soo qorin, balse wuxuu inoo sheegay inuu ku nool yahay dalkaasi Jarmalka. Weli waxaan kugu jirnaa barnaamijkii Ku Nasa Kalsan. Kaltuunay, haye, qadadka taleefanada saaxiibo badan ayaa soo buuxinaya.
Maxamed, qadadka telefoonada ayaa ku jira, base ahaatee qadadka telefoonada intaanaynu gelin waxaan hayaa sheeko aad iyo aad u kooban oo aad iyo aad noo qosob badan aan doonayo daawadayaashu inay nala qaybsadaan.
Haye.
Weliba waxaa jiri jiray waa layidhi, Maxamedow, nin tuuga ayaa ku noolaa magaalada. Ninka tuuga ayaa wuxuu walaalkii oo miyi degan ayaa soo dhoofay magaaladii.
Miyiga miyiga waxa laga yaaba dadka qaar inay fahmi waayeen, laakiin baadiyaha aada weyn.
Miyiga, miyiga, baadiyaha. Baadiyaha ayuu deganaa.
Haye.
Wuu soo dhoofay, wuxuu ugu yimi magaaladii buu ugu yimi. Walaalkiibaa habeen walba maqan, habeen walba wuu maqan yahay, maalintiina wuu hurdaa.
Haya. Haye.
Ninkii hermiyiga guriga ku caajisay.
Haye.
Wuxuu yidhi maalin walba, habeen walba xagaad qabataa? Wuxuu yidhi waan shaqeeya habeenkii.
Haye. Haye.
Dee iska fadhiya aniguna maalintiina wuu hurdaa moogta.
Xaggee aadaa? Haa.
Habeenkii dambuu ninkii hermiyiga wuxuu ku yidhi war shaqadaadan ku raacaya caawa, laguma kala hadhayo.
Haye. Haye.
Ninkii hermiyiga habuu soo kaxeeyey, kii tuugga haba soo kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi nakeen caawa idla shaqo tegaysaa.
Tuuggii iyo waxa isoo raacay ninkii reer miyiga ah.
Iyo ninkii hermiga soo raacay.
Sheeko adag baa meeshaas ka dhacaysa. Haye.
Guriga ugu horeeya tuugga u dhacay. Markuu tuugga u dhacay ayuu kii tuuggaha waxbuu laaday. Islaam baa kacday, guriga ka kacday. Waxay tiri waayo. Dabeetana wuxuu yidhi kii tuuggaha ila farsamaduu garanayaa bisad inay meesha marto kale u ka dhigay moogta.
Codkii bisadda ayuu ku dhawaaqay ama yaanyuurta.
Kii heermiga yaan yuurta ku dhawaaqay.
Haye.
Kii heermiga haba daba socdayo laad buu ku dhuftay, isaguna koobkii wuu sii dhameeyey, sii laaday moogta.
Haye.
Markaasay isaantii tiri waayo. Markaasuu yidhi waa bisadii labaad.
Sheekada waa isku fashilanta, waa bisadii labaad hadduu yiri.
Bisada hadlaysa maxay tahay? Faamilka way kaceen. Waa bisada hadlaysa, wuu hadlay dee, waa bisadii labaad.
Ha, wuxuu yidhi waa bisadii labaad. Haye, yaan kale hadduu dhihi lahaa waxaa dhici lahaa.
Ha, halkii uu ninkii tuugaa ku kashifmay oo lagu xidhay, lagu qabtay, kii heermigaha labadoodiiba waa la wada qabtay. Marka sheekadaas maxay kuula egtay?
Waa sheeko aad u qosol badan, aad u khayaro badan. Waxaa inoo soo tiray sheekadaas Kaltuunay Abiyo Axmed Stelwey oo ka mid ah saaxiibada barnaamijka inta badan ku tixan. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in anigu aad aan ugu qoslay.
Thank you.
Qadadka teleefanada.
Qadadka telefoonka ku jira laynka ugu horreeya ka qabano. Allo, asalaamu calaykum. Allo, allo, asalaamu calaykum.
Kaltuun iyo Maxamed, waa idin salaamay. Calaykum asalaam walaal.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya. Qofka laynka ku jira inuu Maxamuud Jaamac yahay bay ila tahay. Maxamuud, aad baan ku soo dhaweynaya.
Aad baa salaamada Kaltuun, waa garatay, waa anigii walaal, aad baa umahadsan tahay. Wiigii hore de waa soo yar dahdeen oo waa idinka baqan.
Ha, waanu soo yaro daanay Maxamuud Jaamac, laakiin se caawa de aad baan codkaaga ugu farxnay, aadna waan ku soo dhaweynaa. Maxamuud, caawa maxaad noo sidaa?
Aad baan idin salaamaya Kaltuun, ay kalaan salaan qaali idinku salaamaya. Caawa waxaan idin sidaa wiil waxaa jira wiigii hore idinla soo hadlay barnaamijkiina daawadayo.
Haye.
Ceergaabo ka soo hadlayay.
Ha, inanka Ceergaabo ka soo hadlayay.
Marka inankaas baa hees buu yare, heestii maogtahay siraaday buu hal inay ka qaaday oo gabar baan jeclahay buu yiri. Marka ninkaasaa rabaa heestii inaan dhamaystiraa rabay ninkaas.
Waa sax, waa sax, waa sax. Maxamuud Jaamac u dhamaystiro caawa ku tuur. Hay.
Maxamud, intaadan guda gelin heeska aad noo sitid, waxaan jeclaan lahaa, sheeko baan ka sheekeynay haddaad nala socota barnaamijka. Waxaan ku leeyahay inaan ku weydiiyo hal su'aal oo fikirkaaga aad ka dhiibatid. Hadday dhici lahayd gabadha aad jeceshahay ama xaaskaaga inaad kala tagtaan, haddana ay ku weydiisato waxaad guriga jeceshahay ka qaada, maxaad ka qaadan lahayd?
Haddii micnihii aniga aan baxaya miya?
Aada weyn. Ha, haddii adiga aad bixayso, waayo qurbaha inta badan Yurub raggaa baxa.
Raggaa baxee, raggaa baxee.
Saas waa Kaltuun.
Waa runtaa karagaa baxa, laakiin marba haddii aniga xaaskayga aniga ay noqotay inaan kala tagno, dee meeshii wax ka qaadasho meesha ma taale. Anigu dharka dhar xitaa ma qaateen, albaabkumaan ka bixi lahaa, sheekada way dhamaatay, waxba kama qaateen meeshaas,
Albaabka albaabka ayaad ka bixinay. Aad baad u baahsan tahay fikirkaaga saliimkaa, saaxiib.
gobonimadaan ka raaci lahaa ya.
Haye, heesta hore noogu gal hal iyo labo bal, adigoo waqtiga aad noo ilaalinaya maadaama saaxiibo badan barnaamijka ay ku jiraan qadka telefonka.
Maya, laba bayt ma ninkaasaan caawinaya. Waxaan leeyahay gabadhana aa dhegeysataan leeyahay.
Haye.
Markaas waxay ideen ma ogtahay siraadey Soomaaliyo idil uma sidatid quruxde, habla kula sin ma jira onan saaweegine, wa su'aale kelida aan kaaga sahansaday.
Sidaan fili kalgacaylkuna adikuma salgaadhino wabad sahashanaysa, safad male jacaylkuye wan sidaaye ilaa qaabo, soo dhowow ilaa qaabo oo haygu sii daynandara.
Allale waxbaa ka dhacay.
Ma ogtahay siraade cashaqiina siraaye sahalkaayinu muudne ina saaqay berigii inu soo kordhayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey ceryandanda esdidaan fili kalgacaylkuna adikuma salgaadhino wabad sahashanaysa,
Taqaanaa adigu heesta? Ku dhameeyo, ku dhufo adiguna.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud, halkaa inoogu ekey, halkaa inoogu ekey Maxamuud.
safad male jacayl sidaaye ilaa qaabo, soo dhowow ilaa qaabo oo haygu siiday. Aad baa umahadsantihiin, waan salaamayaa Kaltuuna, salaan gaara ku salaamaya walaashay, waa salaaman tahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adigana Maxamuud Jaamac, adiga iyo inta Germany ku nool ba aad baan idiin salaamaya. Thank you very much baanu leenahay.
Waxaan filayaa,
Heesta bad ballan qaaday waxaa timi markuu Maxamuud dhameeya ku dhufanaya. Maxaa jira?
waxaan umalaynayaa aniga haddaan hayso dad badan baa qoslaya. Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Jarmalka.
Ha.
Heystii Siraad ayuu inoogu luuqeynayey, waxaana heyskaa ku luuqeeya fanaanka codka miisaanka leh Xasan Aadan Samatar.
Samatar.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad saaxiib waxaan ku leenahay qaabka wanaagsan iyo sidaa barnaamijka ugu xiran tahay waana kaaga mahad celinaya. Waxaan filayaa salaantaada khaaskana Kaltuun inay ka soo jawaabi doonto maalin maalmaha ka mid ah, maadaama salaantaadu aad dhowr jeer barnaamijka kala soo qayb qaadatay.
Anaa ka soo jawaabi doona.
Weli barnaamijka ku jirnaa Kaltuunay.
Awlegto sax.
Sidoo kale waxaa jira sheeko kale oo xiiso badan oo toddobaadkani inaga soo gaartay mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka ku xiran. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Duuliye Axmed, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, waxaan ka mid ahay saaxiibada barnaamijka. Marka hore waa idin salaamayaa Kaltuun iyo weliba Maxamed Cabduqaadir oo ah alaabadaadiyaasha barnaamijka Ku Naso Kalsan oo aan goor walba ku xiranahay.
Anaga isku duduuban salaamayna.
Saaxiib, aniga iyo Kaltuunba waxaan ku leenahay salan qaaliya, midtaa mid lamida ayaan hawada kuu soo marinaynaa.
Salaan qaaliya.
Wuxuu yidhi: sheekadan idin hayo waa sheeko aan filayo in saaxiibo badan ay ku qosli doonaan, weliba Kaltuun ay aad ugu qosli doonto. Waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, in ay ila wadaagaan dhammaan toddobaadkan inta aanan qoslin inay qoslaan. Malaha waxa soo socdo anigu intaan sheekada sheegin waxaa laga yaabaa inuu qosolka iga soo fakado. Wuxuu dhahay: khiyaanada dhalinyarada iyo weliba casriga la gaaray sanadkani dambe ama sanadahan dambe, qarniyadan cusub, waxay sahlayaan inuu qofku isku dayo inuu waalidkiisa khiyaano.
Ha.
Balse waxaad ogaataa nin gaa weyn garaadna kaa weyn, qofkii 2 sano kaa weynba waxaad ogaataa inuu kaa caqli badan yahay.
Gubaas kaa weyn.
Waxaa jirtay absolutely ha, waxaa jirta Kaltuunay in ay dhici jirtay marka aad rabtid inaad saxdid qof, waa inuu ahaadaa qof markaasi kaa mudan inaad saxdid.
Qofku kaa weyn gubaas kaa weyn baa looga jiray soo ma?
Qof kastaba waa qaldamaa, laakiin carruur waalidkooda saxaysa ayaa soo baxday.
Sax. Waa run. Ha.
Waxaa kaloo jirta carruur isku dayeysa ama dhalinyaro isku dayaya waalidkooda inay khayaanaan.
Ha. Absolutely.
Taasina waxay tahay sheekada midda ay ka turjumayso. Marka wuxuu ciwaan uga dhigay khayaanadii iyo weliba qaabdaradii dhalinyarada isshukansanaysay iyo weliba caqligii badnaa ee waalidka.
Waa run. Waalidka.
Wuxuu ku soo qoray laba magac uu kala bixiyey, Faarax iyo Caasho. Waxaan rajaynayaa inuu ula jeedo wiil iyo gabar.
Wiil gabadha.
Wuxuu dhahay wiil baa gabar jeclaa, xiriirna kala dhexeeyey, muddo ayayna saaxiibo ahaayeen. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay in aan gurigeeda uu tago wiilkii Faarax ahaa gabadha danna, maadaama muddo uusan arkin. Markii gurigii uu gargaraacay, iridii uu furay, laga furay, wuxuu arkay gabadhii iyo aabaheed oo meel wada fadhiya.
Haya.
Ugu dambeynna gabadhii waxay ka cabsootay aabaheed oo waxaa qasab noqotay in ay tiraato wiilkii: "Abow, maxaad rabtaa oon kuu sameeyaa?" Markaasuu wuxuu ku dhahay wiilkii ugu jawaabay: "Abaayo, ma fiican tahay adeer, waan ku salaamay." Salaam baa la iska qaaday. Fadhiisa ayaa la yidhi, waa la fadhiisiyey. Markaas wuxuu ku yidhaahday: "Waan sii soconaya, ma fadhiisanayey, waxaan rabaa buuggii la dhahayay I Would Like to Meet You."
I would like to meet you.
Ya, inaan kula kulmo ayaan rabaa, buuggii la dhahayay ayaan rabaa.
Huh?
Wuxuu ku dhahay English, laakiin Soomaali kumausan dhihin. Gabadhii waxay ugu jawaabtay: "Abow, sorry, buuggaasi waxaad iga qaadatay saaxiibtii ayaa iga qaadatay.
Marka ha.
I would like to meet you oo kulama kulmi kari haddeertaan."
Sheekada ha.
Macnaha ayay u dhigan tahay.
Sheekadii book laga dhigay ha.
Odaygayaa la rabaa in loo beenguuro oo laga dulbaxo.
Fariintii duduuna bug laga dhigay. Ha, haya, ha.
Absolutely, haddaad fahantay. Waxay ku dhahday, "Wait me at the door." Waa sida lagu soo qoro qoraalka uu noo soo diray wiilka.
Ma haysaa hadda?
"Wait me at the door."
Adu ma haysaa?
Igu sug.
Adu ma haysaa way ku tiri, soo maaha? He.
May kumaysa dhin. Waxay ku dhahday, "I would like to meet you." Markuu wiilka yiri, gabadhi waxay ku dhahday, "Buuggaas ma hayiye, waxaan hayaa Wait Me at the Door, banaanka igu sug."
Waa sheeko dhan.
Markaasuu wuxuu dhahay, "Okay, kaas haddaa haysid, please fast. Kaas aniga waan haystaa, buuggan Wait Me at the Door aniga waan haystaa, waan akhriyey, laakiin buuggaas ma rabee, buuggan please fast ma haysaa? Please make quickly, iisoo dhaqso, buug la yidhaha ma haysaa?"
Iisoo dhaqso.
Markaas wuxuu ku dhahday, "Okay honey." Intaas dhina, laakiin waxay ku leedahay, "Buugga please quickly, buuggaas waan hayaa, laakiin dhibka jira waxaa waaye qayb ka mid ah ayaa tirtiran oo baalal ka mid ah ayaa go'ay, balse waxaan hayaa buugga la yidhahdo Okay Honey." Laakiin maxaa dhacay?
Sheekadii cad bay ku dardhamaysteen dee.
Sheekadii waxay ku dhammaysteen aabbo korkiisa ayaa lagu dhammaystay, waana la sheekaystay, buug baa laga dhigay.
Laakiin wuu fahmay.
Balse aabbo wuxuu ahaa mid aad u xikmad badan. Ugu dambeynna sheekadii wuxuu ku fahmay, wuxuu yidhaahday, "Adeer, haddaad akhrisay intaasoo buuga iyo intaasoo oo bugaaga, imtixaanka meel fiican baa gaaraysa, laakiin hal dhibaa jiro. Buugaagtaasoo dhan waxa ka fiican buugga ugu qiimaha badanaad ilowda. Buugkeega ma taqaannaa? I understand all what you say," inuu yidhi. Buug la yidhaahdo ya ayaa ilowdeen. Haddaad akhrin lahayd oo yidhi, buugga la yidhi ku darsan lahayd oo yidhi, I never stop ayuu yidhi, ma joojinayine waxaa samaynaysin. Odaygii meesha ayuu ku fahmay wiilkii. Waxaan malanaya dulucda sheekaduna, haa, dulucda sheekaduna waxay tahay dhalinyaro baa isku dayday inay ka dulbaxaan ama ay ka dulboodaan waalidkii dhalay.
Arrintii naagkay ku shubantay.
Sidaas ayayna sheekada isku fahantay. Marka sheeko aad
Waxay sheekadaas waxay ogtahay sheeko heermiya oo miyigeenii laga soo xigtay. Inan heermiya waxaa la yidhi nin baa guriga ku soo galo shukaansanayay. Marka aabaheed baa soo galay. Waxay tihi, "Aabbahay markuu guriga soo galo waan hindhisay, waxaan ku odhanayaa," bay tiri, "Ah, iska tag." Ah, qof hindhisay oo kalena iska dhigeed.
Haye, iska tag.
"Ah, iska tag." Ha, waa iska tagda moogta, laakiin waxay ka dhigaysaa inay hindhisay soo kale.
Haye, waa iska tagtaa. Ah.
Aabaheed baa soo galay, ninkii baa muska mala ku dhuntay. Kabacdina waxay sheekada way bilowday moogtay, "Ah, iska tag, ah, iska tag."
Malaha waa hindhisaas, hindhisaday ku qarinaysaa, iska tag.
Waa iska tago caadiya dee.
Haye.
Ah, khadka telefoonka ku jira ka qaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Qofkaas waxay ila tahay inaanan ismaqlaynin. Marka injineerka waxaan leeyahay ka gudub oo khadka qof kale sii jaaniska. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Waan ka xumahay, kaasna qofkaas wuu ku jiraa qadka, balse waxaan filaya inuu mashquulsan yahay, Kaltuuna.
Ha, waxaan u malaynayaa dadku inay shaashadda ku mashquulsan yihiin, laakiinse waxaan aad iyo aad u jeclayn xagga dhegta nagala socotaan. Timekuna aad bay noogu yaryahay si aynu kala faa'iidaysano. Ereyada halka inoo yaala aan wiiga hore idhi dadka ku idhi
Toddobaadkan Mr Kaltuun dhalinyaradii baa ku kacsanaa
aad iyo aad, aad iyo aad,
iyo sheekooyinka dhalinyarada aad u soo xulnay.
aad iyo aad.
Haye.
Khadka telefoonka siina dabeetana waxaan u soo noqon doonaa kelmadahan, adiguna waad ilaa balbalaarin doontaa, bal aniguna waan sheegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Adoo magacaaga ii sheegay, halkaad igala soo hadlaysid, barnaamijkana walaalo toos u gudagelaya.
Walaal, anna aad iyo aad baan idiin salaamaya Kaltuun iyo Maxamed iyo iyo dhammaan daadihiyaasha barnaamijka Kalsan ee Ku Naso.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna walaal.
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanay barnaamijkiina qiimaha badan leh. Run ahaantii waa barnaamij dadka ku nasto, lagu raaxaysto, soo jiidasho mudan, oo idinkana aad baan idinku hambalinaya labadiina dhalinyarta aadka iyo aadka u quruxda badan leh.
Aad baad u mahadsan tahay walaal macaan, aniguna aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa walaal.
Walaal, haddaan barnaamijkayga hore ugala horto, ugu horreyn waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, dhammaan cid kastoo maaragtay aan isgaranay, cid aanan isgaranayn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan halkan ka salaamaya ugu horreyn. Barnaamijkuna de waa barnaamijkii Ku Naso Kalsan TV. Markaa dee in yaroo gaaban oo heesa maaragtay, kolley xabad heesa ma dhamayn karna moogta.
Haa, aada u weyn, aada u weyn, laakiin magacaaga weli noomaada sheegin saaxiib, iyo halkaa ku sugan tahay.
Aad
Ha, mar labaad baan idinku celinaya walaal, waa Axmed Cabdillahi Siciid oo jooga dalka Norway, gaar ahaan magaala madaxda labaad ee dalka Norway.
Ha, Axmed Cabdilaahi.
Ha walaalo.
Haye Axmed, hal iyo laba heesta qiimaha badan ee aad noo sidid saaxiib, anagoo aad kaaga mahad celinayna.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantiin mar labaad Kaltuun iyo Maxamed. Heestaan idin wadaa waxa weeye waa fanaankan aadka u taageera Axmed Gacita. Hadda hees ka mid ah heesihiisa waxaa la yidhahdaa Ku Habsaama heesta. Halbowla iyo beerka hanaaqaygiyo maanka bay hooyoy Daayay hadhsataaye dhiran dharan dharan dhara hamigeeda i hogaansho hugun raace hadba gees baan uhuleela haban waaye maxaa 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 ahahahaha iga haysta ku habsaamay intiyaan u heesaye dhiran dhiran dharan dhar.
Maxaa habsamay intii aan leeyahay.
Maanta maadaama dhegeystayaashu aad u tira badan yihiin, halkaasaan ku ekeynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ba u salaamantihiin. Barnaamijkiinana waa barnaamij runaantii aad iyo aad dadku jecel yihiin loona dhegeysto. Waan ku hambalyaynaya walaalayaal.
Annana aad baan kuu salaamaynaa Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aadna waan kugu mahad celinaynaa adi iyo inta Norway ku noolba. Kolley Axmed Gacayte wiiga horena inankaas wuxuu sabay ila tahay oo Axmed Gacayte heesiisu qaaday, wiigana Axmed Gacayte heesiisu qaaday.
Rabbi naxariistii janno ee baha ka waraabiyo.
Inaguna Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Axmed Gacayte wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah fanaaniinta aadka loo jecel yahay heesihiisa aadkana loo dhegeysto.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud saaxiib, sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Wuxuu ku sugan yahay dalkan magaalada Norway, dalkan Norway caasimadeeda labaad.
Ya Norway, Oslo.
Weli waxaan ku jirnaa saaxiib yaal barnaamijka Ku Naso Kalsan, balse markaan waxaan aadaynaa.
Qadka telefoonka ku jira qofkaas baynu chance siinaynaa, kabacdina waxaanu ogaadaynaa.
Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saaxiib, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijkii Ku Naso Kalsan.
Waa walaal, waan kusoo dhawaayay. Waxaan kasoo hadlayaa dalka Norway.
Norway.
Haye, magacaaga?
Magacayga Maxamed Qarshaa la yidhaah.
Maxamed Qarshe, codkaaga yaro wuu gaaban yahay, adigoo aad u mahadsan kor u qaad.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa dalka Norway, magacaygana waa Maxamed Qarshe.
Haye.
Maxamed Qorshe Norway ka soo hadlay.
Walaal, waxaan halkan ka salaamayaa, soo dadka ma salaami kari?
Waa barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha ee Ku Naso Kalsan.
Absolutely. Ha.
Okay walaal, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Saarax Macalasow iyo aabey Cabdullaahi Ibraahim iyo walaalkii Cabdixakiim iyo walaashay Maryan Ilhaan, alla familkayga oo dhan, iyo waxaan adeerkii Cali Salaada adduunku jeclaa oo jooga dalka Soomaaliya, iyo adeerkay Cabdi oo jooga dalka Jarmal oo xanuunsan, Ilaahay caafiyo, iyo eedadii Farxiye alla inta maqalkayga muuqayga taqaaniya asxaabtayda oo dhan waa salaamayaa. Marka walaal, haye, ma hees ma codsan karaa?
Adigu noo qaad, adigu noo qaad.
Maxamed Qorshe, TV-ga Kalsan inta badan lagama baahiya sugaanta muusiga ku laran, balse waxaan hawada ka daynaa muusig heesaan muusig lahayn.
Iyadoo saafiya, iyadoo saafiya. Yeah.
Okay, heesaan muse BK ayaan codsanayaa, BK.
Haye, adigu heesaa BK tahay baad doonaysa inaad noo qaadid?
Aniga
Ha.
ma inaa qaada ma jecel, laakiin inaa dhegeystaa jeclaa.
Aad weyn, aad weyn. Maxamed, qodob dooda ayaa miiska inoo saaran, waqtiguna kulaalaya, saaxiibo badan ay ku jiraan. Sheeko baan ka sheekeyna barnaamijka adaad la socotay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Haddii adiga iyo xaaskaaga ama gacalisadaada aad isku dhici lahaadeen, dana ay kaa codsan lahayd guriga inaad kaga baxdid, maadaama qurbaha aad ku nooshahay, maxaad guriga ka qaadan lahayd oo alaaba?
Aniga
Ha.
Ha.
maya, waxba kama qaadan lahayn, laakiin maba isku dhaceen gaclisadeyda, reerkaas oo dhan maba isla gaari lahayn.
Aad baad umahadsan tahay saaxiib, su-aal waafiya oo qurux badan, waana kaaga mahad celinayna sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Kaltun, jawaab aad ka jawaabi weyse waxaan malaynaya qaar ka mid ah saaxiibada barnaamijka qofba ra'yigiisa ayuu dhiibtay. Nin wuxuu yidhi waan isaga tagi lahaa, qofna wuxuu yidhahday maba isku dhici lahayn oo ma qaadan lahayn. Waxaan aaminsanahay gabadhii qaadatay ninkii ay jeclayd, ninkeedii oo jeclayd bay ka qaadatay guriga. Waxaan aaminsanahay wiilkaasin isku ra'yi inay yihiin, oo wuxuu yidhahdayba khayr waxba kuuma dhibee, shar ha sharaysan, maxaan ka doonaya yiri. Aad baa umahadsantaha saaxiib. Maxamed Qorshe ayuu kaasi ahaa oo ku sugan dalkaasi Norway. Saaxiibada barnaamijka ee Norway aad bay nala socdaan saaxiib, aad baan kaga mahad celinaynaa. Balse marka waxaan aadaynaa Kaltuun dhinacii nasiinada.
Hay.
Waxaan idin soo qabanayaa mid ka mid ah riwaayadaha kaydka TV-ga Kalsan oo aan u soo xulnay toddobaadkaani barnaamijka saaxiibada inay nagala qayb qaataan.
Ruwaayadaha intaan u gelgelin, su-aalahan ma uga yara dhacna dadka?
Haye. Haye Kaltuun, haye.
Ya.
Haye.
Bal hadda waxaan doonayaa faalaynta inaad adigu ka bixisid, laakiin waxaan doonayaa bal anigu intan waa su-aalaha badanaa laga isticmaalo dhanka aaladaha Facebooka laga isticmaalo, waa su-aalaha dhalinyaradu ay isweydaarsato.
Haye.
Waxaan doonaynaa wiigga hore aan idinku ballan qaaday in aan halkan idinka sii wado oo aan laba saddex idinka taabtay. Wiigana waxaan doonayaa bal inaan laba saddex idinku daro, intaas wax ka faa'iidaysataan. Timuhu daystay.
Timuhu deysta.
Haa.
Haye.
Maxaad odhan lahay timihuu daystay markaan ku weydiiyo, aan ku idhahdo bal timihii buu daystay, Soomaaliga dhinacii baad u qaadi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Soomaali markii loo fiiriyo, Kaltuunay, timihii ayuu deystay. Qofkaani waa tima weyne, timihii baa ku baxay oo muus iska jiro.
Weeyaan. Weeyaan.
Sidaas way Soomaaligu, laakiin adiga saa u taqaanid noo sheegba.
Haddaba timihuu daystay haddii lagu yidhahdo imika, inagu waxaynu u turjuman lahayna maan odhan lahayn qofkaas hadduu timuhu daystay, waxaan leeyahay qofkaasi dee timihii uu u baxay, laakiin timuhu daystay qofku wuu waashay weeyaan.
Timihii ayuu ku Wuu waashay.
Ha.
Waxaan umaleynaya qayb ka mid a erayada cusub ee update-ka lagu sameeyey toddobaadkii u dambeeyey barnaamijka Kaltuunay aana ballan qaadnay ayay weli qayb ka yihiin. Haye, maxaa noogu xigay ereyga kale?
Ereyga kale ee nugu xiga waxa weeyaan waa laga lushay.
Waa laga lushaa. Waa laga lushaa. Adoo socda haddii maro ka mid a maryahaad wadatid, gabdhaha inta badan maryo badan qaatee, wax ka lusha ama ka laalaada ayaan u aqaan anigu afka Soomaaliga, balse saad u taqaanid iyo weliba say dhegeystayaasha intooda badan u aqoon u yaqaanaan.
Horta kulley ba aniga ereyada laftigeyga way igu cusub yihiin, aad iyo aadna way iga qosliyeen, waana Soomaali cusub oo aanan hore u maqal. Yacni Soomaaliguna wuu fara badan yahay, inkastoo iminka ay soo dhalinyartii Soomaaligii soo yaro cusboonaysiisay oo ereyo fara badan oo aanad dee hore u maqal aada maqlaysid, laakiin waa lagaa lushaa. Haddii ku idhahdo waa lagaa lushaa, maxaad soo odhan lahay?
Aniga qiyaasta waxaan isleeyahay qofkan caruur iyo xaas baa ka daba jiitamaya, saas buu ula jeedaa.
Acuudu billah. Anigu qudhayda waxaan soo odhan lahaa qofka male waa laga lushaa, waxaan soo odhan lahaa qofkan balaaya ka lulataa, waxbaa waxbaa ku dhegan
Waxbaa ka waa waashay miya? Waa waashay.
Waxbaa dabada ku dhegan baan is odhan lahaa. Laakiin waa lagaa lushaa, waaba la jecel yahay weeyaan qofkan ka warran.
Qofkaani waa la jecel yahay.
Ha.
Nambarkeedu waa mashquul, taleefano badanid aan maqlaya hees la soo qaaday waa laga lushaa toddobaadkaanina waan u jeedaa. Haye, maxaa kale?
Bal labadaa waxaan ugu daynaynaa, labadaasaynu ugu daynaynaa, inkastoo waqtiga aad iyo aad inoogu yeri, waqtiga aad inoo erinayo. Wiigga dambe ayaynu sii raacin doonaa su-aalaha kale. Dadkuna adinku noo soo diyaar garooba, qalankii buugga soo qoto, bal inaad qorataan baan rabaa ereyadan cusub ee kusoo kordhay af Soomaaliga. Dee waa Soomaaliga kusoo kordhay, soo ma?
Waxaan isku sisiqaynaa waa af Soomaaliga cusub ahaa. Af Soomaaliga inta badan, Kaltuunay, update baa lagu sameeyey. Adduunka suu jiilka isku bedelayo, horumarka iyo teknolojiyada isku bedelayso, ayuu afkii Soomaaliguna isku bedelaya.
Okay, update iyo Soomaali.
Soomaaligii oo isbedelay oo wax badan iska bedelay.
Soomaaliga dhibi,
Waxaan rabaa, Kaltuun, inaan mar kale dib kugu soo laabto. Adigu af Soomaaligu inta badan aad baad u garanaysaa oo waa taqaanaa. Waxaan aaminsanahay af Soomaaliga intiisa badan inaad fahantid, laakiin maxaa kugu yaabka badnaa intaad erey Soomaali maqlaysa?
Horta Maxamedow, anigu Soomaaliga horta moogtahay waddanka qurbahaba inaan soo galay anoo yar, soo ma ogid? Laakiin haddana Soomaaligayga waxaan ku bartay feer iyo laad iyo khasab, ma moogtahay?
Feer iyo laad baan ku bartay.
Iyo khasab baan ku bartay, maadaama dee markaan waddanka soo galayba galaaska ka bilaabay labaad iyo ka saddexaad, wax weeyaan waxaygu waa feer iyo laad weeyaan. Haddana saasay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad fara badan baan dhaamaa Soomaaliga, aad baan u aqaanaa. Kan cusubna waa aniga ba idin faalaynayay wada laftigiisa.
Wadada aad u weyn. Sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka khamiisa dambe, maadaama aan soo gaarnay, Kaltunay, waxaa weeye ayaa la yidhi waxaa soo dirtay Ifraax Xirsi Shiiqaal oo ku sugan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Marka hore waxay dhahdaa waxaan salaamayaa Kaltuun iyo Amoora ayay tiri, iyo barnaamijka Ku Naso Kalsan. Mitaa iyo mid lamida ayaan hawada kusoo marinayna ayaan ku leenahay Ifraax, waa ka mahadsan tahay sida wanaagsan aniga Kaltuun isku duuban. Waxay dhahday ninbaa waxa uu guursaday gabar. Gabadhii markuu guursaday, guriga uu yimaaday, miiska ayuu wuxuu ku arkay sariirta korkeeda saddex koofiyad oo saaran. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Koofiyaddan maxay tahay?" Markaasu waxay dhahday, "Ninkii u horreeyey ee aan guursaday ayaa ka dhintay." Oo maxaa ku dhacay? Malag baa dilay.
Haye, waaba cajaayibe.
Xanuun baa ku dhacay, waa u geeriyooday.
Haye.
Haye, koofiyadda labaadna, tan labaadna waxaa waa ninkii labaad i guursaday, asagana maxaa ku dhacay? Dad baa dilay, nin baa rasaas ku furay, saas buu ku dhintay, shil buu ku dhintay.
Hayaa.
Ninkii saddexaad waxaa ku dhacay habeen madow isagoo joogo ayaa guriga kusoo dumay. Saddexdan koofi marka waan xusaa oo saddexdii nin aan soo kala iga dhinteen Waa anigii.
Tiisa afrayni doonta.
Markaasuu inta koofi soo qaada ayuu meeshii dhigay, ayuu wuxuu yidhahda, "Tanna waxaa ku dhahdaa waa ninkii afraadoo asagoo nool ayuu caga ku baxsaday."
Wallaahi bilaahi tala qudhaydu carar carar adba carar maxaa dhaama dee tiisa afreyn lahayd.
Carar wax ma dhaamo, adigaba carar ayay dhahda sheekada. Aad baad u mahadsan tahay. Ifraax ayay ahayd oo ku sugan Kenya. Ifraax, waan kaaga mahad celinayna si wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Waxaana soo gaarnay, Kaltuunay, gun iyo gunaanaad barnaamijkeenii Ku Naso Kalsan.
Guntii gabagabadii.
Barnaamijka waxaa si wada jira halkaan idinkala socodsiinayay Kaltuun Muuse iyo weliba
Maxamed Cabdiqaadir.
Intaan toddobaadkan kiisa kale ku kulmi doono, aniga iyo Kaltuun oo isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.